Asalaamu calaykum. Xanuunkii iyo dhibaatadii haystay walaalkana wuxuu uga baxay salliga nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Qalitaanku mari lahaa iyo rafaadkii iyo dhibtii iyo xanuunkii wuxuu Ilaahay uga qaaday subxaana wa tacaala salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saynu ogsoonnahay, waa maalin jimca ama habeen jimcaha aynu ku salino nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Qisadana waanaha kuu noqoto. Sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed, qisada hadda ka hor baa mar soo geliyey, laakiin haddana waan ku celin maadaama walaalo fara badan ay cusub yihiin. Sheekh kamid a culimadana Soomaaliyeed baa wuxuu ila wadaagay, wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid ah walaal baa wuxuu igu yidhi, "Nakeen aynu cusbitaalka hebel, qof baa xanuunsan, aan soo booqanay." Kadibna waxaan u imaanay, waxaan nimi cusbitaalkii, waxaan u nimi wiil Soomaaliyeed oo halka maaragtay buro weyn ay dhabarka ka taalo. Isla markaana wuxuu yidhi buradii waxay haddana dhib ku haysaa kaadida. Dhakhaatiirtu marka waxay leeyihiin in la qalo oo buradaas la qalo waa 50-50, inaad ka kacdo iyo inaadan ka kicin waa 50-50, waa Mareykan gudihiisa. Dhakhaatiirtu marka waxay dhaheen buradaas inaad ka kacdo iyo inaadan ka kicin waa 50-50, yani waa 50-50, waa Mareykan gudihiisa. Sheekhuna meeshu hadda igu sheegay waa hadda halkan aan fadhiyo, xafiiskana hadda wax ku duubay aan fadhiyo, masaajid baa ku yaala, masaajidka sheekhu igu sheegaya. Marka dhakhaatiirtu waxay kuli marka waa wakaas. Wiilka markaan booqanay, wiilka wuxuu dhihi TV buu daawanayay. Waxaan u dhiibay tusbax. Sheekha Allaha xifdiyo, hadda Maka ayuu jiraa, Ilaahay dembigiisa hadha ha dhaafo, qof ahlu khayr weeye. Wuxuu yidhi markaa waxaan u dhiibay tusbaxaan watay, waxaan ku yidhi, "Nio TV-gan iska daaye, tusbaxaan qaadee, salligii nebiga sala allahu alay wasalam badso." Kadibna sidii baan uga tegay. Maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi waxaan soo galnay meel makhaayad baan filaya inay ahayd. Wuxuu yidhi markaa ninkii maalintii ii kaxeeyey oo waxaan ku arkay meesha faraha ka dhaqanayo, "Waniba bal ii waran oo fiican walaal, waniba ninkii waagii bal iiga waran ee xanuunsanaa." Wuxuu yidhi marka waka halkaasna faraha ku dhaqanaya u tag, waka xagga jooge u tag. Wuxuu yidhi marka waan u tegay, "War bal ii waran walaalo, waagi waad xanuunsaneed, maaragtay arrintaadu khatar bay ahayd, bal xaaladaada ka waran." Wuxuu yidhi, "Sheekh, Allah ku sharfo," wuxuu yidhi, "ma xasuusta tusbix aad ii dhiibtay?" "Haa, tusbix yar aad ii dhiibtay waxaan gaarsiiyey nebiga sal slam saan u salinayo, ugu salinayo, ugu salinayo, 50,000 baan gaaruu yidhi. Allahu akbar, 50,000 waa tiri aada u fara badan. 50,000 ayaan gaaru dhahay. Wuxuu yidhi 50,000 markaan maraayo oo aan wado oo maxay ahayd dhakhaatiirtuna ay leeyihiin xanuunkaaga waa sidan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xanuunka waa iga qaaday, buradiina Alla waa baabi'iyey, xanuunkiina maalintii baa iigu dambeysay, buradiina meelay ka baxday waa la waayay, waaniga caafimaad qabo oo cunayo oo cabayo ordayo. Waa ninkii sariirta saarnaa ee kaayadu dhibta badan ku haysay, ee buradu xanuunka fara badan ku haysay, ee lalahaa waa 50-50 qofkan inuu ka kaco inuusan ka kicin haddii la qalo. Maantana waa kaas. Nebigeena sala allah alay wasalam wuxuu yidhi qofka salliga badiyo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisana waa dhaafa, hamigiisana Alla waa kaafiya. Hamigaaga wuxuu noqon karaa mid caafimaad, wuxuu noqon karaa mid adduun, mid aakhiro. Adigu ma jeceshahay mar walba inaad ku salido Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam? Waxaa adduunka ugu bakhaylsan qofka Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam lagu dul sheegay oo aanan ku salin. Sidaa waxaa yidhi nebigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Isku day dhibtaada inaad ku xaliso salliga nebiga. Midka guur rabo, midka shaqo rabo, midka awlaad rabo, midka xanuunada dhibta badan hadda ay asiibeen ummaddii baabiiyey, waxaad ka cabanaysabo isku day maalintii 5,000, 2,000, 3,000, say u socoto 50,000 iyo ka badan bay gaaraysaa. Qisadaas waa dhab, sheekhii afkiisa aan ka wariyey oo isagoo hawshaas goobjoog u ahaa ee idinka soo gudbiyey. Aynu ku salina nabigeena sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum.